Iswaali karta, cid iswaali karta male, cid iswaali karta male. Annagaa waalida uga horreyno naqaan soo qabanayna.
Magaca oo fanaaniinta.
Waalidii loo lagu xirtay.
Haa, ma fanaan waalan kara male.
Caawinaynaa.
Wuxuu ku waalan lahaa anaa ka hor istaagaya.
Dhan magaca fanaaniinta dhan Cumarna caawisid waa. Omar wanaaggaa keliyan sheegi karaa, wixii aan kaa yaqaanan sheegi karaa. Waa nin dhallinyaro bini'aadamada wax ka garanaayo, ixtiraam leh, respect leh, oo qof uu xadgudbin ani ka arkay. Omar waa nin qalbi fiican oo daacad ah, oo fankiisana daacad u ah. Fanka ma aha inaa dhinac loo leexiya, ma aha dhinac ina u licdaa, ma aha fanaan aa sheegtaan fanaanna hoos u dhigtaan, ma aha fanka. Fanka Omar jidka uu ku wado haddaa wada raacdaan, horumarou gaaraya. Fanka jidka Omar idin tusaayo raaca, xaqiiqadaa soo bixayso, xaasidaa soo baxaya, kadaa'i waa soo baxaya, dulumaa soo baxaya. Abwaanada fanka, abwaanada kuwa muusiga tumo inay isku xirnaadaan, dhalinyarta la caawino. Generation walbe inaa time uu leeyahay, timekiisa la siiyo waaye. Wallaahi billaahi tallaahi, 100% waxaan aaminsanahay Omar hadday Soomaalida ay raacdo, meel ka arka wuxuu ka hadlayo uu tuso saxriirka anaga dhibka soo marnay, Omar uu soo maray, dadka hadduu tuso ay dareemaan, generationka naga dambeeya waxay arkayaan runta ay arkayaan. Generationka naga dambeeya runta ay arkayaan. Dhibka anaga aan soo marnay may arkayaan, ma arkayaan. Ani walaalayaal waxay idinla talinaa inaa Omar dhegaystaan. Wixii fanka jecel, wixii fanka soo galaayo, wixii rabaan caawinaad u baahan, inay la soo xiriiraan Omar. Ani barnaamijka lama socdo, laakiin waa la ii soo taagereey, waa la ii soo tagsigareey. Waxaan rabaa walaalahayga Soomaali inaan runta idin sheego, wixii fanka soo galaayo, wixii fanka ka bixi doono iyo wixii jiro. Fanaan fanaan ka fiican ma jiro. Dhuun Ilaahay ku sii cid kaa qaadi karta ma laha, cid kaa magac dheer ma laha. Maanta waa arkaayo fanaaniin la wadwado oo wax la wadwadaa dad hadlaya waa arkaayo. Wallaahi billaahi tallaahi aan ku dhaartay, magaca Ilaahan ku dhaartay, magaca Eebbaan ku dhaartay, magaca hadday naqato, biniaadanimo naqato, loyalty and respect ay naqato, I don't think any fanaan inuu Omar gaarayo. Ani I have a favor friend, I have a favor fanaan, favor oo maaragtay oo aan dhihi karo fanaankan saaxiibkii waa ku tashan karaa aa jiro. I don't think laba qofood waaye, ninka lahayo Omar, ninka lahayo Ilka Casal lahayo waaye. Bini'aadanimada fanka dhinac dhigo, fanka dhinacan dhig. Bini'aadanimada, gobnimada, waxtaridda waa laba leh waaye. Ninka ragga fankiisa ha fiirinin, dhibaatadiisa ha fiirinin, horumarkiisna ha fiirinin. Qofkaa wax ma kuu taraa maalintaa u baahata fiiri. Marka anaga Omarow waxaan ku dhahaa, waa arkoya fiidiyodadan social media oo socdo, waa arkoya. Cid wax kaa qaadaysa ma laha. Maanta 20 fanaan oo adiga magac dheeraa jirto, aan 100% ani aan huwaa. Marka never give up, never give up, keep going what you're doing, Omar. Aadaana kugu faraxsanahay waxaa barnaamijyadan wadid, waxaa samaynaysid. Wallaahi Omar aadaan ugu fiicanahay. Ninkii la xasdo aa horumar gaara, taa ogow. Fanka Daaroodna ma aha, Habiyina ma aha, taa ogaada, maskaxdiina fura. Dadka ha xasdina, dadka ha dhibaateynina, magacay leeyahan ha u samaynina, qofna ha u hiilinina. Nin walba talentigiisa meeshuu yaalaa, ninba time buu leeyahay. Nin walbo Ilaahay sameeyey, wallaahi time uu leeyahay. Nin walba waqti uu leeyahay, waqtigaaga waqti laguma daraayo. Marka fanaaniintii naga horreysay, naga dambeysay, kuwa soo socdo, aan diyaarunahay inaan wada caawino, aan horumar gaarsino, waddankiina wax u qabataan, dalkiina wax u qabataan. Taasaa ida fanaaniinta Yurub joogto ama Afrika joogto ama meelbo ay joogaan, fanaan fanaanka fiican ma jiro. Qalbigaaga taas geli, you are the man. Maskaxdaada geli, maskaxdaada geli inaad fanaan tahay. Marka waxaa la fiican inaan mid naqano, isku imaano, leader aan yeelano, hogaamiye aan yeelano, aan wax isku tarno, aan isgacan qabano, aan istaageerno. Fanka Daaroodna ma aha, Habiyina ma aha. Fanka shakhsi adi jeclaato waayo. Maskaxdaa waxaa ka maagtay inaad samaysid waayo. Walaalayaal, intaas hel. Omarow, ani taageera buuxaan ku ahay. Fanaan iyo sayran ilato, walaaltinimo ay naqato, hiil iyo heew diyaar baan kula ahay.
Nasab nasab dhalay oo Ilaahay Islaam yaqaan oo madaxa tima kule oo fariida. Waxa aan waxa weeye Horta abaalkaaga hayaa sidaad Minnesota igu soo dhaweysay, sidaad qonka ii saaratay.
Gobonimo.
Waa fanaanka keliya oo tigidhkayga bannaanka ku gadayay, asagu gadayay.
Gobonimo.
Sharaftaas iyo karaamadaas waa ku hayaa, Cumar Shooliyow. Ninka raggaa markaad soo barato unbaad ka warrami kartaa. Ninku soo bartay baan ahay.
Waad ka warrami kartaa.
Haa, ninku soo bartay baan ahay. Sharaf iyo karaamo iyo cisi iyo walaaltinimaan ku hayaa. Allaha ku karaameeyo. Fankan waxbaanu ka bedelaynaa. Hogaamiyaha fanka ummadda Soomaaliyeed baa la ii doortay. Tartan baanu qabanaynaa, Champion League fanaaniinta loo qabanayaanu qabanaynaa. Dadka kasoo qaybgelaya oo ugu horeeyana waad ku jirtaa.
Oo kuwa soo soco ama kuwa naga dambeeya tahay inaa isku daydid inaa muusig tumid baratid ama kawan baratid ama codsi laskaga duub inaa baratid. Dhibka anaga aan soo marnay ma rabo inuu cidna maro, ma rabo inuu cid kale bini aadan inaa dhibka anaga aan soo marnay. Wallaahi Omarow, bini aadan inuu maro ma raba. Ane meel fog aa idinka hadlaa, maalin baa isoo xasuusan doontaa. Nin walboo fanka soo galaayo, isku daya inaad gacantiina ku duuwataan. Inta mee saaran aad baa idin salaamaya, intayna daawanaysana aadaa idin salaamaya.
Cumar Shooli, Cumar Shooli, Cumar Shooli, waa salaamaynaa.
Cumar Shooli, hal su'aal baan ku haynaa intaada
Team Telebalan baa kusoo wada salaamaya meesha wada buuxa.
Aadaa idin salaamaya, walaalahay.
Alfanaan Cumar Shooli, su'aal baa taala. Su-aasha waxay tahay, Omar Barbar waxaa loo doortay hogaamiyaha fanka Soomaaliyeed. Ma aaminsan tahay inuu yahay xilkaas nin ka soo bixi kara, hogaamiyaha fanka Soomaaliyeed, fanaaniinta iyo fanka nin isku wadi kara?
Fanka iyo suugaanta, fanka iyo suugaanta israaci.
Fanka iyo suugaanta Haa, hogaamiyaha fanka iyo suugaanta nin xilkaa ka soo bixi kara inuu yahay ma aaminsan tahay, mana ku taageersan tahay?
99% waxaan aaminsanahay dhibka uu garanayaa uu ka saa Cumar. Kalaamka uu ku hadlaya haddaa dareentiin, ninkan horumar uu idin gaarsiinaya. Kalaamkiisa uu ku hadlaya haddaa dareentiin, horumar baa gaaraysiin Soomaalidiina. Languagekuu ku hadla Omar waa wuxuu soo arkay oo idin sheegaa, laakiin ma dhegaysataan, ma dhegaysataan. Omar wuxuu idin qabanaa, waxna waa idin taraa, shaqadiisna waa ka soo baxaya. Anigana nin walboo oo fanka lagu dhibaateeyey oo lagu ciilay diyaaraan u ah inaan muusig u tumo, aan abwaanna ku xiro.
Alfanaan Omar Barbar hogaamiyaha fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed inuu yahay, dhalinyarada fanaaniinta kii dhibaataysan oo xanuunsan inuu caawiyo, kii raba in la soo saaro oo qoorsagaaro lagu haayo oo fanaan soo bixi rabay oo luuqluuq la geliyey inuu caawiyo, kii xanuunsan inuu caawiyo. Marka maasha Allah, maasha Allah, ilaa hadda fanaan diidan ma hayno.
Siciido, Siciido, maana wada codayn Omar ilaa uu xoogaa language waa in wax ka bedelaa markaas.
Ma adu soo adu de fanaan ma tiid. Arrinkaa fanaaniintay u taallaa, fanaaniintay u taallaa.
Mudaharaadka ugu weyn ku hayaa lahaa.
Waa ehelka fanka, Siciido, ehelka fanka.
Fanaan walbe oo Soomaali, wallaahi aan gacanta u istaagno, aan wada gacan qabano, aan wax u tarno. Ani laba fanaan baan saaxiiba lahaa, been idin sheegaya. Labadaasna fan saaxiiba kulama ihi, bini aadamnimadoodaan jeclahay iyo luqadoodaan dhegaystaa. Qofka bini aadanka hadduu ku dhaho anaa wax idin taraa, anaa wax idin qaban, ina dhegaystaan waayo. Ninkan maanta wuxuu idan hogaamiyaha fanka sugaanta, fanka iyo qofkii xanuunsan, qofkii dhibaataysanaan gacan qabanaa ninku dhahay. Gobonimo intaas kabeen ii sheeg, walaalayaalow. Umaaro, adigana waxaan kaa rabnaa dadka inaa caawisid, cadaalad naqatid. Qof walbe fanaan walba oo soo baxaayo oo garab inaa siisid, messagekaaga always messajadaada.
Cumar Shooli, Cumar Shooli, Cumar Shooli, adaa ku haysta walaalow. Hadda wax yar baan ku weydiinayaa.
Sax.
Faysal Xamaase goormaa kugu dambeysay?
Wallaahi long time ay ugu dambeysa. Magaciistaa ma maqlo.
Cabdiholan goormaa kugu dambeysay?
Magaciistaa ma maqlo.
Jooqlo goormaa kugu dambeysay?
Magaciistaa ma maqlo.
Deeqa Afro goormaa kugu dambeysay? Fuulaya goormaa kugu dambeysay?
Waa ogyahay, isku habeen baan isaga noogu dambeysay.
Mar hore, mar hore wallahi.
2022 December baa noogu dambeysay. Habeenka wada cashaynay, ma xasuusid?
Waxa ku dhacay ma waad ka war haysaa?
May. Wallaahi May.
Xaaladahooda miyaad ka warqabtaa?
Wallaahi.
Guuleedsin goormaa kugu dambeysay?
Mar hore, wallaahi bilaahi.
Sakiyare, Cumarow, Sakiyare goorma adiga kugu dambeysay?
Goormaa kugu dambeysay? Sakariye?
Mar horaa nagu dambeeyey.
Alfanaan Faladegana ku dara.
Faladegan waa la soo daayay, meel inta la soo daayay.
Celina Umarow, fanka waxaan tusaynaa inuu jiro iyo inuu jooginaan tusaynaa inaan u qaban karno, maadaama caawa go'aankan keenteen aadan ugu farxay. Fanka yaa la kala bixinin, yaa la kala saarin, liisaan soo gudbinaynaa. Fanaan walbe waa la soo sheegaa, waa la soo qabanaa. Wuxuu ku fiican yahay fanka dadka soo socdo maxaa u qaban karnaa? Mase waa mase waa run, Cumar?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, 100%, brother, xadiis baad ku hadlaysaa.
100% wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku taageersanaa, waana ku wadanaa, anagoo badan waa ku wadanaa horta.
Aniga mideeda kale, dadkan hadda aniga negativekaayo shaqadayda hortaagan oo hawshaan hogaaminimada hortaagan, walaalayaalow, shaqadan haddaa shaqo yar u qabtaan oo easy u qabtaan, kaalaya qabta, kaalaya qabta. Hadda nin fanaana halkaa noo yaalla, ninka la yidhaahdo Cumar Shoolyow, ninka halkaa yaalla oo eeg sawirka u saaran, eeg, alfanaan Liibaan Denmark ay ugu qoran tahay.
Liibaan Denmark.
Ninkaa eeg, meel dhowtaa la qala, waa la qalay. Wuxuu yidhi cid isoo garab istaagta oo isoo doonta waa waaye, dadku kusoo dhex dhacay. Wuxuu yidhi halla caawiyo. Qolka filadu yimid, waa la caawiyey. Qaliinkii ugu horreeyey waxaan maray buu yidhi markii aan filadaa imid oo la i caawiyey. Haddana waxaan rabnaa qaliinkii labaad inuu maro. Waxaan rabnaa fanaankaas in la toosiyo.
Sax, Ilaahay maaragtay aa garab galaya kuwa Ilaaha wato. Qadarta Ilaahay lama celin karo, laakiin Ilaahay u baryanaa inay soo koobo.
Kuwan Fanaaniin caadiya hadda, Cumarow, fanaaniin caadiyona dhegaysanaya hadda hadday bilaabeen inay nolosha iska ridaan oo iswaalaan, ka waran? Oo kuwii caawimaadda nooga baahnaa booska ay ka saaraanba. Fanaaniinta waa in la kala saaraa.
Cid iswaali karta, cid iswaali karta male, cid iswaali karta male. Annagaa waalida uga horreyno naqaan soo qabanayna.
Magaca oo fanaaniinta
Waalidii loo lagu xirtay.
Haa, ma fanaan waalan kara male.
Caawinaynaa.
Wuxuu ku waalan lahaa anaa ka hor istaagaya.
Dhan, magaca fanaaniinta dhan, Cumarna caawisid waayo magaca fanaaniin dhan.